Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, Saleemaan Ducaale Ubaxle, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, ayaa shacabka degmada Ceel Afweyn iyo Garadag ugu baaqay inay qaataan kaadhka codaynta, islamarkaana ay ciidanka iyo xubnaha komishanka kala shaqeeyaan nabadgelyada. Dhanka kalena waxa uu taliyuhu bahda saxaafadda ku booriyey inay ka shaqeeyaan doorka ay ku leeyihiin nabadgelyada.
Saaka waxay noogu bilaabatay si nabadgelya. Dhammaanna waxa ay sanaaduuqdii iyo ciidamadii iyo shaqaalihii komishinku u kala babaxeen goobihii mid waliba loo cayimay, waxayna noogu fushay hawshaasi si nabadgelya. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaan bulshada degmooyinka ama tuulooyinka degmooyinka Ceelafweyn iyo Garadag iyo tuulooyinka hoos yimaada ka codsanaynaa in ay si amniya oo wanaagsan oo dadnimo iyo mas-uuliyada ku jirto ula shaqeeyaan ciidanka buluuska ee sanaaduuqda amnigooda sugaya iyo goobaha ay iska codka ka bixin doonaan ayaan baaq ugu dirayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ba leeyahay, bulshooyinka ku nool deegaanka Ceel Afweyn iyo Garadag iyo nawaaxigeeda, waxaa laydinka fadhiyaa doorka kaalqaadashada aa ku leedihiin shacabow inaa fulisaan oo ilaalisaan amniga. Cuqaasha iyo waxgaradka iyo salaadiinta iyo culamaudiinka dhammaantoodna waxaanu ka codsanaynaa inay hawshaa doorka ay leeyihiin ka qaataan oo nala fuliyaan, oo doorkaas waa ka nabadgelyada, kala dambaynta iyo ismaqalka. Dhammaanna waxaan salaamayaa ciidanka booliiska iyo goobaha ay u kala baxeen. Alla shaqada Allah idiin fududeeyo. Ciidankana waxaan leeyahay mas-uuliyad aad iyo aad weyn isu saara. Waxaan leeyahay hawsha aad ku leedihiin doorka nabadgelyada 100% ka dhiga, Allana ha idiin fududeeyo, dadkana Allah idiin sakhiro. Waxaan leeyahay nabadgelyada ayay horumarkeenna iyo nolosheenna iyo dowladnimadeenna ku jirtaa. Shaqaalaha komishinka waxaan leenahay wada shaqayn fiican baa naga dhaxaysa. Sidaa u dadaalayseen u dadaala mar labaad ilaa inta hawshaasi soo dhammaanayso. Shantaa cashana waxaa laydinka fadhiyaa in bulshadana aa u shaqaynaysaana hadal wacan iyo mas-uuliyad wacan iyo cod wacan iyo soo dhoweyn wacan ay idinkala kulmaan komishinkana. Intaasaan leeyahay. Idinkana waxaan leeyahay bulshada waxaa u sheegtaan inay doorka ay leeyihiin saxaafaddu waa inay noqotaa halkii dadka laga toosinayey oo nin kastoo wariya ay noqdaa xubin buluuska. Bulshada waxaan leeyahay ninkii qaangaadhay iyo ninkii sharcigu ogolaya inuu kaadh qaataaba inuu mas-uuliyad ku qaato, ixtiraamana ciidanka buluuska iyo.
Warsamakaaf Cabdirashiid Aadan, Goobjoog TV, Ceerigaabo.